سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Wamaa xadiidkii bicilatin ishtamala kulansaday bicilatin cilo, ciladaasoo qumuudin daati qumuudin qarsoonaasho u saaxiib ah, ow khafaa'in wa khafaa'in qarsoonaasho u saaxiib ah, mucallalun waa mid la cileeyey cindahum cinda ahli lxadiid, culummada ahlulxadiidka agtooda ayaa lagu cileeyey. Qad curifa mucallalkaasoo qad curifa la gartay. Wamaa xadiidkii ishtamala kulansaday bicilatin cilo, xadiidkii cilo kulansaday, ciladaasoo qumuudin daati qumuudin qarsoonaasho u saaxiib ah, ow khafaa'in, owdu waa bimacnaa wow, ow khafaa'in wa khafaa'in qarsoonaasho u saaxiiba waa cadfu tafsiir, qumuudka iyo khafaagu waa isku macno. Mucallalun mid la cileeyey weeye. Marka cindahum waxaad ku tacallujidaa gadaal u tacalluji, qad curifada lagu tacallujina. Waxaan leenahay mucalalkaasoo qad curifa la gartay cindahum cinda ahli lxadiid, ahluxadiidka agtooda ayaa laga gartay oo sidaas loo yaqaan. Ahluxadiidka agtooda aa mucallal loo yaqaanoo loo gartay. Halkan wuxuu ka galay nuucii 24aad oo aqsaamta xadiidka ka mid ah. Waa xadiidka la yidhaha almucallal, waxaa kaloo la yidhahdaa macluul. Labada magac waa isku mid, macluul iyo mucallal. Macluul luqa ahaan waa shay cilla ku dhacday, cilladuna waa jirada. Qofka hadduu jiran yahay cillad ayaa asiibtaa la leeyahay. Istilaax ahaan xadiid mucallala waxaa la yidhaah alxadiidu aladii daahiruhu salaamatu lijamcihi shuruuda sixati, laakin fiihi cilatun khafiyatun fii sanadihi aw fii matnih tadharu linnuqaadi alcaarifiina bicilali alxadiid cinda jamci duruqi alxadiid waalbaxthi canha. Istilaax ahaan xadiid mucallala waxaa la yidhaah xadiis daahirkiisa marka la fiiriyo u eg xadiid nabadgalay, maxaa yeelay shuruuddii shanta aheed daahirka inay ku jirto ayaa loo malaynaa. Daahirka marka la fiiriyo shuruuddii shanta aheed oo xadiiska saxiixa loo shardinayey dhammaan inuu kulansadaa loo malaynaa. Markii daahirka laga fiiriyo rijaasha kaad fiiridaaba waa hiqa, itisaalaa ka muuqda meesha, waxa weeyaan dabdiyay leeyihiin, waxa weye cillo daahir ah kuma jirto, waxa weeyaan shuduud kama muuqdo daahirka marka la fiiriyo, waa xadiis noocaas. Laakiin cillo qarsoon oo qaadixaha ku jirta ama matniga uga jirta ama sanadka uga jirta, cillo qarsoon oo qaadixaha dhaawacayda xadiidka sixadiisa ah ku jirta oo uga jirta xagga sanadka ama xagga matniga. Cilladaas marka waxay u muuqanaydaa nuqaada caarifiinta ah. Culummada ahlulxadiidku isku derajo maahan. Waxaa dhici karta culummo badan oo xufaad ah oo ahluxadiidka ka mid inaysan cilladaas arag oysan dareemin, ma saasaa dhici karta. Laakiin culummada nuqaada ah ee aad wax u naqdiya ee cilalka xadiidka ku takhasusay sida Daarulqudni oo kale, sida Tirmidi oo kale, markay fiiriyaan inay dareemaan ayaa la arkaa. Markay fiiriyaan inay dareemaan ayaa la arkaa oo ay gartaan. Laakiin culummo badanoo xufaad ah oo xufaadda muslimiinta ka mid ah ayaga waxaa dhacda hadday fiiriyaan inaysan waxba ka dareemin taas. Marka derajo waaxida ma wada ahaan ahluxadiidkii, isku derajo maaha. Xadiidka noocaasa waxaa la yidhahdaa mucallal. Tusaale xadiidkan waxaa dhici karta haddii daahirkiisa la fiiriyo, daahirkiisa haddii la fiiriyo xadiiska sanadkiisu waa mutasil, waa xadiis mawsuula xadiisku. Laakiin aad marka loo fiirsado oo culummada nuqaada ay fiiriyaan waxa u soo baxee xadiisku inuu mursal yahay. Say ugu soo baxee duruqday jamcinaya, xadiidka duruqdiisoo dhan ay hal meel iskugu keenaya.
Markay duruqda iskugu keenaan oy isgarab dhigaan oy aad u fiiriyaan, waxaa u soo baxayda hiqaadaas mid ka mid ah inuu xadiiska wasliyey oo uu sheegay saxaabiga, xadiidkana asalka uu yahay xadiis mursal ah. Khalaas, cilaa ka soo baxda. Marka waxaa dhici karta markaa la jamciyo duruqda oo aad loo fiiriyo xadiidkan inuusanba ahayn marfuuc oo nabiga loo koryeelay. Waxaa ka soo baxay cillo ah waqfi, inaysan nabigaba loo koryeelin sala allahu alay wasalam. Taasaa dhici karta oo ay caddaato hiqaadan mid ka mid aha kor yeelay, kuwii kaleeto oo dhan marka la fiiriyo ma aysan rafcin, ma aysan rafcin ee waqfiyay ku wariyeen oo mawquuf isagoo ay wariyeen. Cilaa kusoo baxdaa la leeyahay oo ah mawquufnimo, cillo mawquufnimoa. Waxaa dhici karta lafdi matniga ku jira, lafdi matniga ku jira inuu mudrajba yahay oo uusan ahaynba xadiid nabi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Taasaa dhici karta. Marka intaasbaa dhici karta. Marka waxay marka aad loo firi cilaa soo baxayda, ha ahaato irsaal oo xadiiskan mawsuulka la moodayo maba ahan mawsuule, waa mursalba. Ha ahaato ciladan waqfi oo xadiidkan loo haysto inuu marfuuc yahay, marfuuc bay lama aha ee waa mawquuf. Waxaa dhici karta idraaj. Marka aad loo fiiriyo lafdigan nabiguba maleh sala allahu calay wasalam, ha lafdi ka mid ah waxaa caddaanayda inuusan balahayn oon loo rafcin, oo rafcinta loo rafciy ay khada aheed, xujaba noqonba. Marka xadiiska, marka xadiidka mucalalkaa waa noocaas, waa noocaas. Tusaale, iyadoo sanadka xaggiisa ciladii ay ka gashay, mithaalkiisa wuxuu yihi xadiidka Yacla ibni Cubayd can athawriy can Camar ibni Dinaar albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Xadiidkaas Yacla ibni Cubayd ayaa ku khada'ay oo ku gafay Sufyaanu Thawri warinta uu ka wariyey, saas uga wariyey oo uu uga wariyey Camar ibnu Dinaar, warinta uu uga wariyey waa uu ku gafay. Waxaa sawaabku uu ahaa Cabdullaahi ibnu Dinaar, sidaa ay hiqaadii ka badneed u sheegeen. Marka sanadka ku jiridda uu ku jiro Camar ibnu Dinaar, markay fiiriyeen culummadii nuqaadda, waxaa soo baxday inay khalad tahay, khalad inay tahay, taasaa soo baxday. Waxaa la mid ah matniga isagoo ku jira, matniga iyadoo cilladu ku jirto, Imaamu Muslim riwaayad uu la tafaruday. Bukhaari iyo Muslim asal waxay wariyeen xadiidka Anas ibnu Maalik oo uu yidhi: sallaytu khalfa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana fa kaanuu yastaftixuuna bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka fiiri, fa kaanuu yastaftixuuna bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ruwaaddii gobol ka mid aha waxay maleeyeen oy danniyeen in bisinkii la anfinayo, saasay maleeyeen. Markaasay tasriixeen, ay waxay yidhaahdeen u wariyeen falam yakunuu yastaftixuuna alqiraa'ata bibismi illaahi araxmaani araxiim. Dannigii ay maleeyeenayba rafciyeen. Marka culummada nuqaadda ay aad u dabagaleen waxay yidhahdeen tasriixinta oo ah ma ku furfura jirin bismi illahi raxmaan raxiim, waxay yidhahdeen sawaab ma aha ee waa dhanni bacdu ruwaad ay maleeyeen, sidaas ay yidhahdeen. Marka lafdigaas waxay yidhahdeen waa macluul ama waa mucallal, sidaas ay yidhahdeen. Xukunkiisu sida badan waa daciif. Xukunkiisu xadiiska mucallalkaa waa daciif haddii uusan dariiqadaas uu ku ciloobay maana dariiqo kale helin. Mucallalku waa daciif, waa daciif xadiiska mucallalkaa. Wamaa xadiidkii ishtamala kulansaday bicilatin cilo, ciladaasoo daati gumuudin qarsoonaasho u saaxiiba, aw khafaa, aw khafaa'in ay ahayd. Marka daruurata shicirka dartiis ee hamsadii loo xadfo mamduud lafdi ah ayaa maqsuur laga dhigay, aana banayn. Aw khafaa'in, owduna bimacnaa wow, oo isku cadfidda gumuud iyo khafaa la isku cadfay waa cadfu tafsiir, labada kelimo isku macno. Aw khafaa'in wa khafaa'in qarsoonaasho u saaxiiba. Mucallalun waa mucallal xadiiska noocaas.
Mucallalkaasoo qad curifa la gartay cindahum cinda ahlilxadiid, ahlulxadiidka agtooda sidaas waxaa loo yaqaanaa mucallal ayaa loo yaqaana. Wadu ikhtilaafin wa xadiidun xadiid, xadiidkoodu ikhtilaafin iskhilaafidu saaxiib ah. Wa xadiidun xadiid, xadiidkoodu ikhtilaafi sanadin sanad iskhilaafkiis u saaxiib ah. Aw matnin, aw du ikhtilaafi matnin, matni iskhilaafkiis u saaxiib ah. Mudaribun mudarib weeye cinda uheyli fanni, cinda uheylilfanni, fannigan ehelyarowgiisa, ehelyarowgaas agtoodu mudarib ka yahay. Wa xadiidun xadiid, xadiidkoodu ikhtilaafi sanadin sanad iskhilaafkiis u saaxiib ah. Aw matnin, aw du ikhtilaafi matnin, matni iskhilaafkiis u saaxiib ah. Mudaribun mudarib weeye cinda uheylilfanni, fannigan ehelyarowgiisa agtooda. Halkan wuxuu ka galay nuucii 25aad ee aqsaamta xadiidka ka mid ah, waa xadiiska mudaribka la yidhaahdo. Xadiis mudarib, mudarib luqa ahaan waa shay dhaqdhaqaaqaya oo aan sugnayn. Shayga dhaqdhaqaaqaya oon sugnayn aa la yidhahdaa mudarib. Istilaax ahaan mudarib waxaa la yidhaahdaa huwa alxadiidu aladii ikhtulifa fii sanadihi biwaslin aw irsaalin aw ihbaati raawin ow xadfihi aw ikhtulifa fii lafdi matnihi. Waxaa la yidhahdaa mudarib waa xadiid laysku khilaafay sanadkiisa. Qaar waxay u warinayaan isagoo mawsuula, qaarna waxay u warinayaan isagoo mursal ah. Qaar waxaa dhici karta raawi inay sugaan oo sheegaan sanadka ku soo daraan, qaarna ay raawigaas ka xadfaan. Amase lafdiga ayaa laysku khilaafa, qola lafdigaanay u warinayaan, qolana lafdi kale ku warinayaan. Ka sanadka iyo matniga labadaba idiraabku waa geli karaa. Marka xadiidka goormaa lagu xukmi karaa mudarib? Mudarib goormaa lagu xukmi karaa? Mudarib waxaa lagu xukmi karaa marka kuwa iskhilaafay ay isla xoog ekaadaan, macnahana aan la jamci karin. Labadaa shardi marka la helo. Ee iskhilaaf kastoo xadiiska lagu arkaa idiraab ma keeno. Xadiidkan haddii matnigiisa laysku khilaafo ama sanadkiisa, mudarib hore laga dhihi ma. Laba shardi waa in la helaa marka mudarib la leeyahay. Shardiga koowaad waa in la jamci waayo, oo labada xadiis mid haddii la aqbalo kii kale in la ridiyaa ka dhalanay. Shardiga labaad waa in la kala rajixi waayo, xifdi lagu kala rajix waayo, waa isla xifdi egi, cadad lagu kala rajaxna waa la waayo, mudaribaa lagu xukminaa markaas. Laakiin haddii la jamci karo waa waajib in la jamciyo, xataa tarjiix lama ogola markaas. Haddii la jamci waayo laakiin la kala rajixi karo, waa kala xifdi badan yihin ruwaadda iskhilaafka, amase ma kala xifdi badna laakiin waa kala tiro badan yihin. Markaas ama xifdi haddii la helana xifdiga lagu kala rajaxa, xifdiga hadday iskala saman yihiinna cadadka lagu rajaxa. Laakiin haddii midna intaas la waayo, waa iskhilaafeen, lama jamci karo. Mid haddaad aqbashan kaleeta inaad inkirtaa ka dhalanayda, haddaad mid xukunkiisa aqbasho. Lama kala rajixi karo, xifdi iyo cadad midna laguma kala rajixi karo. Markaas waxaa la leeyahay haadaa xadiithun mudarib, waa xadiis mudariba ayaa la leeyahay, waa xadiis mudariba ayaa la leeyahay. Sidaas ayaa lagu xukminaya. Idiraabkaas wuxuu ka imaan karaa hal raawi, hal raawi, raawi keligiisa mar wejkaan u warina, marna wejkaanu u warina, taasoo imaan karta. Isaga marna wejkaan looga wariye, marna wejkaan u sheegay. Jamaacana waa ka imaan karaa, jamaaco badan waa ka imaan karaa, oo jamaacana sidaanay u wariday, jamaaco kalena sidaanay u wariday. Lama jamci karo. Haddii la jamci karo waa waajib in la jamciyo. Lamana kala rajixi karo oo xifdi iyo kasra laguma kala rajixi karo. Haddii la kala rajixi karo waa waajib in la kala rajixa. Haddii mar la jamci waayo, mar hadday sidaas noqoto, xadiidkaas waxaa la yidhaahdaa mudarib aa la yidhahdaa. Xadiidkaas waxaa la yidhahdaa mudarib. Tusaale ayadoo laysku khilaafay sanadka, tusaale ayadoo sanadkii laysku khilaafay, waxaa ka mid ah xadiidka Abibakar inuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam ayuu ka sheegay Abubakar. Abubakara wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, araaka shibta, Waxaan ku arkaa inaad cirowday oo cira kaa soo dhalatay. Qaala rasuul lahi sala allahu calay wasalama shayabatnii huudun wa akhawaatuhaa, suurat lhuud, fastaqim kamaa umirta, sidii laguu amray u toosnow, iyo aayaadka lamidka oo suuratulhuud ku jira acirada iga soo dhalay, sidii laguu amray u toosnow. Saasuu xadiisku leeyahay. Daaruqudni wuxuu yidhi haadaa xadiiu mudarib, xadiiskan waa xadiis mudariba. Maxaa yeelay fa inahu lam yurwa ilaa min ariiqi Abi Isxaaq, ariiq Abi Isxaaq meel ahayn lagama warin. Waqad ikhtulifa calayhi fiihi calaa naxwi 10 awjuh, 10 wej wax lamid aha la isugu khilaafay xadiidkaas, 10 wej wax lamida. Qaar waxay wariyeen isagoo mursala, qaar isagoo mawsuul ah. Gobol waxay ka dhigeen min musnadi Abibakr, Abubakara nabiga ka wariye yihahdeen. Gobol kalena waxay ka dhigeen min musnadi Sacad, Sacadaa ka wariye yihahdeen. Gobol kale waxay ka dhigeen min musnadi Caaisha. Ruwaaddii waa wada hiqaad, suurtagalna maahan in la jamciyo. Iyadoo ikhtilaafku uu matniga galay, waxay ku mithaaliyeen ahluxadiidka gobol ka mid ah xadiisulwaahibati nafsahaa, gabadhii nafteeda nabiga u hibeyday sala allahu caleyh wasalam, xadiidkaas lafdigiisa iskhilaaf lafdiga ku jira. Riwaayadaha gobol waxaa lagu wariyey zawajtukahaa inuu nabigu yidhi. Saas darteeda fuqahada gobol waxay yidhahdeen gabadha lafdu taswiij waa in la adeegsadaa marka wax la nikaaxinaya. Riwaayad kalena zawajnaakahaa aa loo wariyey, riwaayad kalena amlaknaakahaa, amlaknaakahaa. Saas darteeda Abu Xaniifa uu leeyahay waan kugu milkiyey, nikaaxu waa ku ansaxa. Riwaayad kalena malaktukaha, malaktuhaa. Alfaadaas ayaa la yskugu khilaafay. Alfaadaas mana la jamci karo, mana la kala rajixi karo. Saas darteeda waxaa la leeyahay waa mudarib, saasay yidhahdeen. Dadka xadiiska mudaribka xukunkiisu waa daciif. Mudarib haddii lana magaciisu xukunka ku qaadanaaba. Wa xadiiun xadiid, xadiidkoodu ikhtilaafin iskhilaaf u saaxiib ah. Wa xadiiun xadiid, xadiidkoodu ikhtilaafi sanadin, sanad iskhilaafkiis u saaxiib ah. Ow matnin, ow du ikhtilaafi matni, matni iskhilaafkiis u saaxiib ah. Mudaribun, mudarib weeye. Cinda uheyli lfanni, fannigan ehelyarowgiisa ayuu mudarib ka yahay, waa mudarib. Waalmudrajaatu walalfaadu, alfaada almudrajaatu la dhexgeliyey filxadiidi, xadiidka, maa alfaad weeye ata timid, hiya alfaadii min bacdi alfaadi ruwaati, ruwaadda alfaadooda gobol ka mida xaggooda ka timid. Ittasalad, qad ittasalad, xaalo ay alfaadaasu la xiriirsatay bilxadiidi, xadiidka. Waalmudrajaatu walalfaadu, alfaada almudrajaatu la dhexgeliyey filxadiidi, xadiidka, maa maada alfaad ku rid, alfaad weeye, alfaadaasoo ata timid min bacdi alfaadi alxadiidi, xadiidka alfaadiisa, min bacdi alfaadi ruwaad, ruwaadda alfaadooda gobol ka mid xaggooda ka timid. Ittasalad, qad ittasalad, alfaadaasoo xaal ay la xiriirsatay bilxadiidi, xadiidka xaalay la xiriirsatay. Halkan wuxuu ka galay nuucii 26aad ee aqsaamta xadiidka ka mid ah, waa xadiidka la yidhaha mudraj. Mudraj xadiidka la yidhahdaa mudraj luq ahaan waa mudkhal calaa kayri, waa shay shay kale dhexgeliyey, waa mudkhal macnuhu. Istilaax ahaanna idraajka laba u qaybsamaa: matniga in la dhexgeliyo iyo sanadka in la dhexgeliyo. Labadaas u qaybsamaa. Matniga in la dhexgeliyo oo alfaad ruwaadda gobol ka midu leeyihiin ayay xadiidkii nabiga sala allahu alay slam marfuuca ay dhexgelinayeen matniga, iyo sanadka in la dhexgeliyo. Labadaas qaybood ayuu noqdaa, labadaas qaybood ayuu noqdaa. Alfaad oo ruwaadda gobol ka mida ay leeyihiin, ruwaaddaas waxaa dhici karta saxaabiyaal inay yihiin ama qof saxaabiga ka dambe, intaba noqon kara. Lafdi aan xadiidka ka mid ahayn oo la dhex geliyo wuxuu noqon karaa awalka in laga geliyo, wuxuu noqon karaa dhexda in laga geliyo, wuxuu noqon karaa aakhirka in laga geliyo. Saddexdaas u qaybsama.
Mithaal waxay uga dhigeen culummada iyadoo awalka laga geliyey xadiidka Abu Hurayra. Abu Hurayra ayaa wuxuu arkay dad aan weysada dhammaystirinoo cirbaha meelo ka mid ah aan biyihii gaarsiin, inuu ka digu raba. Markaasuu wuxuu yidhi: asbiqu lwuduu, war weysaqaadka dhammaystira. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: weylun lilacqaabi min annaar. Halaag wuxuu u sugnaaday cirbaho naarta xaggeeda uga sugnaaday. Ruwaaddii gobol ka mid ah waxay u qaateen dhammaan inuu hadalkii nabiga yahay sala allahu calay wasalam. Markaasay isku qabteen, waxay yidhaahdeen: asbiqu lwuduu, weylun lilacqaab min annaar. Saas yidhahdeen. Marka awalkay ka geliyeen ruwaadda gobol ka mid a. Awal waxaa kala saarayay qowlka Abu Hurayra oo ah asbiqu lwuduu'a, qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam. Waa kala faslisaneen. Marmarna waxaa dhacdaa in dhexda laga geliyaba, dhexbartanka in laga geliya lafdi aan xadiidka ka mid ahayn. Taas waa xadiidka Zuhri uu ka wariyey Caaisho: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yataxanathu fii Xiraa. Nabiga sala allahu alay wasalam intii aan waxyigu ku soo degin, markii waxyigu ku soo degi rabay wax yar ka hor, buurta Jabalunuur hadda loo yaqaanay Maka ku taane Qaaru Xiraa la dhihi jiray, buurtaas wuxuu bilaabay inuu keligiis inta tago ku cibaadaysto. Marka waxay tihi Caaisho yataxanathu ay tihi Caaisho fii Xiraa. Marka Zuhri fiiri ayaa wuxuu yidhi waa fasiraa yataxanathu dadkii u fasiraa. Markaasuu yidhi: wahuwa tacabudu allayaaliya dawaati alcadad. Dhexduuna ka gelsho xadiidka dhexdiisiyuu gelsho. Wa huwa taxanufku attacabudu waa cibaadaysi allayaaliya habeena la cibaadaysto dawaati alcadad ee tira u saaxiib ah. Hadalkaas marka waa min kalaami Zuhri, xadiidka dhexdiisiinuu gelsho. Marmarna idraajku dhexdu xadiiska ka gala, sida xadiidka marna dhexdii waa sheegnay, waa midkii waxa weeyaan Zuhri. Marmarna aaqirku ka galaa, waana sida ugu badan. Idraaj waxaa lagu yaqaan aaqirka. Waa qowlka Cabdillahi bn Mascuud. Xadiidkii nabiga sala allahu calay wasalam ayuu wariyey oo ataxiyaadka ama tashahudka in nabigu baray Cabdullahi bn Mascuud, oo uu nabigu yidhi: qul dheh attaxiyaatu lilah. Xadiidkii markuu dhammeeyey uu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, fahm isagu uu ka fahmay. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu u fahmay ataxiyaadka haddii la dhammeeyo salaaddii waa dhammaatay. Sidaa haddii la yidhaahdo assalaamu calaykum salaadu ay ugu taam noqoto looga bixi karo, sidaasoo kale waxaa la mid ah haddii ataxiyaadka la iska dhammeeyo waa la mid. Sidaas u qaata. Marka fahamkaas iyo istimbaadka uu asagu la soo baxay xadiidka, fahamkaas uu xadiidka kala soo baxay ayuu aaqirka uga daray. Markaasuu xadiidka markuu dhameeyey wuxuu yidhi: fa idaa qulta haada, intaas nabigu sheegay haddaad akridoo tiraahdo, intaas haddaad tiraahdo, faqad qadayta salaataka, salaadaadi waad gudatay u yidhi. Faqad qadayta salaataka, in shi'ta an taquuma faqum wa in shi'ta an taqcuda faqcud. Haddaad taxiyaadkii dhammaydo salaaddii waa dhamaysa, darta iska istaag, dartana fadhi. Oo wuxuu u fahmay sida salaada ugu taam noqoto assalaamu calaykum, hadduu qofku iska istaagana waa taam noqon, waa iska taam noqon. Xataa Abu Xaniifa saasuuba ku tiri. Marka hadalkaas uu gadaal uga daray oo ah fa idaa qulta haada faqad qadayta salaataka, in shi'ta an taquuma faqum wa in shi'ta an taqcuda faqcud, hadalkaas gadaal uga daray waa mutri. Ruwaaddii gobol ka mid ah waxay sameeyeen markaa qaala Ibnu Mascuud ma aysan dhihine, way isku xidhiidhiyeen. Marka idraajku saddexdaasu noqdo: awalka in laga geliyo sida xadiidka Abu Hurayra, iyo dhexda in laga geliyo sida Zuhri xadiidku Caaisha ka wariyey, iyo aaqirka in laga geliyo sida xadiidka Cabdillahi bn Mascuud. Waxaa badan idraajka aaqirka xadiidka inuu dhaco, waxaa yar inuu dhexda galo. Awalka inuu galaa waaba naadir. Saas darteed Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi mihaal kale uma helinba xadiidkaas Abu Hurayre, asbiqu lwuduu'a waylun lilacqaab min annaar, asbiq lwuduuqadaasaan mihaal uga arkay. Wax idraajo awalka xadiis uga jira waa xadiid, wax idraaj ah oo xadiidka awalka uga jira. Kaas waa idraaj oo matniga ah. Idraaj oo waxaa dhici karta oo sanadka, taas waxay ku imaanaya xadiid gobolkiis Xadiid kaloon ku sanad ahayn dhexda ruwaadda gobol ka gelinayo, xadiid gobol ka mid ahay soo qaaday oo sanad kale leh, xadiid kaloo asna sanad kale leh ay dhexda ka gelinayaan. Sidaasaa ka mid sida Saciid ibn Abi Maryama xadiidkiisa can Maalik can Zuhri can Anas marfuucan laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tanaafasuu u dhexda ka gelisho. Walaa tanaafasuu, walaa tanaafasuu waa xadiis kale. Ibn Abi Maryama aa dhexda ka gelshay, dhexduu ka gelshay, markaasuu hal sanad ka dhigay. Marka waa idraaj oo galay xagga sanadka. Mudrajka xukunkiisu waa dacfi iyo inaan la ogolayn, maxaa yeelay qowla waxaa loo nisbayna cidaan dhihin. Maalan qowl oo taabici ama saxaabi ama raawi kale ah rasuulka inuu yidhi loo fahmi kara sala allahu alay slam. Qofkaan xaalkiisa ogeyn marka wuxuu u qaadana in nabigu hadalkaas yidhi sala allahu alay slam. Ama sanadkiiya waxaa la gelinayaa matni aan lahayn. Marka ruwaadda sanadkaas ku jirta inay matnigan sheegeen ayaa laga dhiga mana ah. Marka ma banaana ilaa culummadu waxay ka soo istafnoodeen tafsiiru hariib waa la ogolyahay, sida midkii Zuhri oo kale can Caisha uu ka wariyey xadiidka uu ka wariyey oo Zuhri ku daray oo uu ku fasiray taxanudkii wa huwa tacabudu layaaliya dawaati alcadad uu ku fasiray. Marka kaas maahane inta kale lama ogola yidhahdeen culummadu. Wlmudrajaatu walalfaadu alfaad alfaad almudrajaatu ee la dhexgeliyay fi lxadiidi ma alfaad weeye ata timid min bacdi alfaadi ruwaati ka timid, itasalad qad itasalad alfaadaas xaalay la xiriirsatay bilxadiidi xadiidkii la xiriirsato kama socna.
Wamaa xadiidkii rawaa uu wariyey kullu qariinin rafiiq kasta can akhihi walaalkiis uu ka wariyey mudabajun mudabaj weeye. Facrifu garo mudabajka xaqan dhab ahaan u garo, wantakhi ku faan garashadiisa, maxaa yeele waa cilmi muhiim ah. Wamaa xadiidkii rawaa uu wariyey kullu qariinin rafiiq kastaaba can akhihi walaalkiis uu ka wariyey mudabajun mudabaj weeye. Facrifuu mudabajka garo xaqan dhabnimo, wantakhi ku faan garashadiisa, maxaa yeelay waa cilmi muhiim ah. Aan halkan ka gelaynaa nuucii 27aad ee aqsaamta xadiidka ka mid ah, riwaayatul aqraana la yidhaah. Aqraan macnaheedu waxay tahay labada raawi ee isku shuyuukhda cilmiga ka qaatay, sida badanna waa isku da'dhow yihiin. Aqraan macnaheedu waxa weeye labada raawi amase raawi ruwaadda isku shuyuuq ka qaatay xadiidka, kuwaasaa la yidhaha aqraan, kuwaasaa la yidhaha. Sida qaalibkaa sanadkana waa isku dhowaadaan oo waa isku dhowdhow yihiin. Marka riwaayatul aqraan aa laba loo qaybiyaa, mudabaj iyo khayru mudabaj. Mudabaj macnaheedu waa musayan, waa mid la qurxiyey. Xagga luqada mudabaj waa musayan, waa shay la qurxiyey. Waxaana loola jeedaa macnaahaan laba qariin oo maalan macnaheedu uu yahay laba raawi oo isku shuyuukh ka qaatay xadiidka. Labadaas raawi haddii mid walbaa midka kale xadiid ka wariyo, labadoodu isku shuyuuqay ahaayeen, mid ka mid ah xadiid uu hayaa kanu ka wariyey marka oon kanu garanay, haddana xadiid kalaa kii kale kan kale ka wariyey. Labadoodu dhinac haddii laga fiiriyo waa aqraanoo isku shuyuuqa xadiid ka qaataan, haddana mid walbaa midka kaleu xadiid ka qaatay. Waxaa la yidhaha riwaayatul aqraan, waxaana la yidhaha mudabaj. Labadan oo qariinaynka oo isku shuyuuqda xadiidka ka qaatay, haddii mid ka miduhu midka kale xadiid ka wariyo laakiin kan kale waxba kama warin, taas mudabaj lama yidhaha, laakiin riwaayatul aqraan waa la yidhaha. Marka riwaayatul aqraana laba waxay u qaybsan tahay mudabaj iyo hayru mudabaj. Mudabaj waxa weye qariineynka labadii qariin oo isku shuyuuqda xadiidka ka qaatay, labadooda mid walba mid kale xadiidka ka wariyey, kanuna xadiiduu ka wariyey, kan kalena xadiid kaluu ka wariyey. Markaas waxaa la leeyahay mudabaj aa noocaas la leeyahay. Waxaa dhici karta labadan xadiidka kala warinayaan inay laba saxaabi yihiin. Maalan waa Caaisha iyo Abu Hurayra oo kale, waa qariinayn, waxaa labadooda nabiga xadiis ka wada qaateen soo ma? Haddana Caaisha ka warinaydaa la arkay Abu Hurayra, Abu Hurayra oo Caaisha ka warinayana waa la arkay.
Waxaa dhici karta inay noqdaan laba taabici, Zuhri oo kale iyo Cumar ibn Cabdilcasiis. Waa laba taabici oo saxaabada xadiiska ka qaateen, oo labadoodu marka waa qariinayn. Haddana waxaa la arkay ayadoo Zuhri ka warina Cumar ibn Cabdilcasiis, Cumar ibn Cabdilcasiisna uu Zuhri wax ka warinaana waa la arkay iyadana. Waxaa dhici karta atbaacu taabiciin inay noqdaan sida Maalik iyo Leyth, labadoodu waa qariinayn oo labadooduba waxa weeyaan isku shuyuuqay maalan xadiidkay ka qaadanayaan. Haddana waxaa la arkay labadoodii oo xadiis kala warinaya, labadoodii oo xadiid kala warinaya ayaa la arkay. Marka waxaa la leeyahay waa riwaayatun aqraan, weliba waa mudabaj noocaas. Hayru mudabajku wuxuu yahay labadoodu waa qariinaynoo isku shuyuuqa xadiis ka qaateen, mid ka mid aha midka kale ka wariyey, laakiin kan kaloo wax ka warina lama arag, kan kaloo wax ka warina lama arag. Miisaalna waxay uga dhigeen Zaa'idatu ibnu Qudaama oo Zuhayr ibnu Mucaawiya wax ka warina. Marka labadoodu waa qariinayn, laakiin waxaa la yidhi lama arag Zuhayr oo wax ka warinaya Zaa'ida, lama arag, laakiin Zaa'ida wax ka warinaya la arag. Marka qariinayn waa yihiin, laakiin mudabaj maaha. Marka halkaas waxaa kugu caddaatay riwaayatul aqraan iyo mudabaj waxaa caamsan riwaayat alaqraan, riwaayat alaqraanka caansan. Kullu mudabaj min riwaayat alaqraan, walaysa kullu riwaayat alaqraan min almudabaj. Marka mudabaj kastaaba riwaayat alaqraan waa ka mid, laakiin riwaayat alaqraan kastaaba mudabaj ma wada ahan. Maxaa mudabajka waxaa shardi ah labada rawi mid walba mid kale inuu xadiid ka wariyo, saasaa shardi u ah. Min adiibaaj a laga keeno, diibaata weji, wejiga labadiisa dhinaca laga keenaa le xagga luqada taasaa laga keenaa le. Marka riwaayat aqraan laba nuuc ah, shiiku wuxuu ku gaabsaday marka mudabaj bis, kama hadlin riwaayat aqraan oo hayru mudabaj ah kama uusan hadlin. Wamaa xadiidkii rawaa uu wariyey kullu qariinin rafiiq kasta can akhiih, asmaau sitadii oo naqsi la icraaba weeye. Can akhiihi xarakadaas daahirkaha lagu kasrina, haaduna mudaaf ilayhi. Xadiidka qariin kastaaba uu walaalkiis ka wariyo rafiiqiisii ka wariyo mudabajun weeye. Facrifu garo xaqan dhabnimo u garo, wantakii kufaan, maxaa yeelay barashadiisu waa muhiim. Maxay tahay faa'iidadiisa laga faa'iidaa? Faa'iidada laga faa'iidaa waxay tahay alamnu min danni ziyaada fi sanad, in la maleeyo sanadka in ziyaada ku jirto aa laga aamin noqona. Oo qofku hadduusan ogeyn in uu xadiidkan waxa weye sanadkiisa ay aqraan wax kala wariyeen, hadduusan ogeyn, markuu arko Leyth oo Maalik ka warina, markuu arko wuxuu u malaynaa in Maaligan uu zaa'id yahay. Leyth iyo Maalik labadooduba Zuhri waxbay ka wariyaan oo waa isku sheeg, haddana labadoodu waxbay kala wariyaan. Qofkii aan saas u oqoonin laakiin awal ogaa Maaligna inuu wax ka wariyo Zuhri, Leythna uu wax ka wariyo Zuhri, hadduu arko Leyth oo Maalik ka warina oo ah rawaa Leyth can Maalik can Zuhri, wuxuu moodaa Maaligtu inay ziyaado tahay oo ay tahay rawaa alleyth can Zuhriy, saas u qaadana. Markaas isleeyahay ziyaada meesha ku dhacday wey, maxaa yeelay Leyth toosuu wax uga wari jiray uu leeyahay Zuhri, war toosna waa uga wariye, marmarna waa sida waa uga wariyey aa la leeyahay. Marka qofkii aan awal ogeyn sidaas u malaynaa. Maalan markuu arko can Abi Hurayra can Caaisha can inabiy, waxaa dhici karta inuu is yidhaahdo Abu Hurayra toosuu nabiga uga wari jiraye, malaha cantan ayaa qalad ahaan loo qoro waa wow, oo waxa weeye can Abi Hurayra wa Caaisha can nabiy, labadoodaa nabiga ka wada wariye, inuu cantan u maleeyo tasxiif inay tahay oo si qaldan loo qoray oo arrintu ay ahayd wow oo xarfu cadaf oo ahayd Abu Hurayra iyo Caaisha labadoodaa nabiga ka wariyey, saas inay ahayd u malayna. Mana ahan. Abu Hurayra marmaru Caaisha wax ka wariya, Caaishana maray ka waridaa Abu Hurayra. Marka inuu qofku maleeyo in ziyaada meeshan ku jirto sanadka amase tasxiif uu ku jiro, malahaas aamin laga noqona markaad barato, malahaas ayaa laga aamin noqona. Muttafiqun xadiiun xadiid, xadiidkoo muttafiqun iswaafaqsan lafdan Xagga lafdiga wa khatan xagga qoraalka muttafiqun waa xadiidka lagu magacaabo muttafiq. Wa diduhu wa miluhu wey macnaheedu didkan maanta. Wa diduhu muttafiqa midka lamidka ah fii maa macnihiina kula mida dakarnaa aan soo sheegnay oo min alitifaaqi fi lafdi waalkhadi duuna almusamaa ah. Almuftariqu waa muftariq. Muttafiqun xadiiun xadiidkaasoo muttafiqun iswaafaqsan lafdan xagga lafdiga. Lafdan talabaa kuugu bannaan nascu lkhaafid in lagu nasbiyo oo la yidhaha lafdan fi lafdi wa khatan fi lkhad iyo in tamyiisnimo lagu nasbiyo. Xadiiun xadiidkoo muttafiqun iswaafaqsan lafdan min jihati lafdi xagga dhawaaqa marka la akhrina, wa khatan min jihati alkhad xagga qoraalka marka la qoraa. Xadiidka isku waafaqa muttafiqun xadiiskaas magaciisa muttafiqa la yidhaha. Wa diduhu wa miluhu waxaa muttafiqaas la mid ah oo kula mid ah, muxuu kula mid yahay? Oo kula mid ah fii maa macnihii dakarna aan soo sheegnay, macnihii aan soo sheegnay kula mid ah. Oo muxuu ah macnaha soo sheegnay? Min alitifaaqi fi lafdi waalkhadi in laysku waafaqo dhawaaqa iyo qoraalka duuna almusamaa washaksi iyadoon daatadu iswaafaqsanayn. Wa diduhu wa miluhu mutafiqa waxaa kula mid ah fii maa macnihii dakarna aan soo sheegnay. Macnihi aan soo sheegnay muxuu ahaa? Min alitifaaqi fi lafdi waalkhadi duuna almusamaa washaksi. Waxaa kula mid ah macnahaan soo sheegnay almuftariq xadiiska lagu magacaabo. Halkan wuxuu ka galay nuucii 28aad ee anwaacda xadiidka ka mid ah. Waa xadiidka la yidhaahdo almuttafiq almuftariq aa la yidhahda. Almuttafiq almuftariq waa hal xadiid, maaha laba xadiid. Labadaas magacuu iska leeyahy ee laba xadiid maahan, laba xadiid maahan. Almuttafiq almuftariq aa la yidhahdaa. Almuttafiq almuftariq luqa ahaan waa shay arrinna isku waafaqsan arrinna isku khilaafsan. Luqa ahaan marka la fiiriyo almuttafiq almuftariq waa shay arrinna isku waafaqsan arrinna isku khilaafsan, saas weeyaan. Istilaax ahaan maxaa loola jeedaa almuttafiq almuftariq? Waxaa loola jeedaa alxadiidu aladii ittafaqat fii sanadihi asmaa'u ruwaati lafdan wa khadaa waftaraqat musamayaatuhum wa ashqaasuhum. Waa xadiid ruwaadda magacyadoodii dhawaaqa iyo qoraalka isku waafaqeen, laakiin xaqiiqadu ay kala duwanta. Almuttafiq walmuftariq waxa weeye waa xadiid ruwaadda warinayda ama gobol ka mid ah magacooda qoraal haddii la aqriyo, haddii la qoro iyo haddii lagu dhawaaqo la aqriyo waa iswaafaqsan yihin, laakiin laba shaksi ay kala yihiin, laba shaksi ay kala yihiin. Oo maalan fiiri, waxaa jirta Khaliil ibnu Axmed lix la yidhaahdo, lix reew, lix nin oo mid walba Khaliil ibnu Axmed la yidhahdo. Khaliil ibnu Axmed isku sii u qorayn soomaa, isku siyaana loogu dhawaaqa, waana ashqaas kala duwan. Khaliil ibnu Axmed alale waa daata gaara, Khaliil ibnu Axmed waa daata gaara, Khaliil ibnu Axmed waa mid kaloo gaara. Marka muttafiq maxaa loogu magacaabay? Muttafiq waxaa loogu magacaabay waa liitifaaqi asmaa'ihim, asmaadoodii iswaafaqsan, saasaa muttafiq loo yiri, waa liitifaaqi asmaa'ihim. Khaliil ibnu Axmed, Khaliil ibnu Axmed, Khaliil ibnu Axmed. Fiiri, maxaa muftariq loogu magacaabay? Waa liftiraaqi musamayaatihim, daatadooda kala duwan, daatadoodu waa dad kala duwan, waa dad kala duwan, waa dad kala duwan. Maalan waxaa la yidhi qaar ka mid a waxaa iswaafaqaa raawiga magaciisa iyo magaca aabbihiisa, marna waxaa iswaafaqaa magacooda ruwaadda iyo magaca aabbayaalkood iyo kuwa awoyaalkood, sida Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaan. Afar isku casri ah oo isku dabaqa aa la yidhahdaa Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaan, shaqana iskuma leh, waa afar shaksi oo kala duwan. Mid kasta waxaa la yidhahdaa Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaan aa la yidhahdaa, waana afar kala duwan, Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaan. Marka waxaa muttafiq loo yidhi waa liitifaaqi asmaa'i, asmaadoodiyaa iswaafaqsan. Muftariq maxaa loo yidhi? Waa kala tageen, waa liftiraaqi musamayaatihim, daatadiyaa kala duwan, daatadoodii ayaa kala duwan. Marka almuttafiq walmuftariq waa hal mid ee laba nuuc maaha, laba nuuc maahan. Faa'iidadiisuna waa muhiim, faa'iida muhiim u nuucaan leeyahy. Faa'iidadu waxay tahay alamnu min allabsi, waa in labsi laga aamin noqdo, isku darmid. Maxaa yeelay waxaa dhici karta dad oo fara badan in hal qof loo malayo haddaan la kala oqon. Khaliil ibnu Axmed aad maqli jirta, hal xabaad u haysata, Xadiidkan Khaliil ibn Xamaad sanadka ku jira, midkiin marka ama hiqu ama daciif, halkii wadda iska marsiina. Waxaana dhacda kanu inuu mid kale yihi oo dadkan isku magaca, midna waa hiqa, midna waa daciif, hal midaad u malayna waana kala duwan. Marka xukunkaad soo saartaa ibnu daciifu noqona, xukun qaladbu noqona. Waxaa dhacda xadiis daciif ah inaad saxiix ku xukunto, maxaa yeele midaad tiqiin oo hiqaha ku jira aad u haysataa, midkii waa ku magaci kanu maba ahanba. Ama xadiis saxiixaad leeda waa daciif, hebela ku jira, hebelkuna ila hebelkii maaha ee magacay wadaagaan. Marka waxaa markaad qofku ogaado magacyadan inay isku mid yihiin, daataduna kala duwan tahay, mid walba marka qaraa'in gaaru ku baara midka uu yahay. Hebel hebel wey, kaas waa midkii hebel ahaa, kaas waxa weyan calaamadaasa lagu yaqaan waa fiqo, kaasna qariinadaas calaamadaasa lagu yaqaana waa daciif, saasaa imaanay. Laakiin qofkan kale oqoon hal midu u malayna iyagoo fara badan, markaasuu hal xugun wada siina iyagoo xukunkoodu kala duwan yahay, iyagoo xukunkoodu kala duwan yahay. Labadaa nooc marka fiiri, almuttafiq walmuftariq kow iyo riwaayat alaqraan, labadu sanadkay ka hadlahay, matni maaha. Wixii horan ka soo hadlayno o dhan matniya laga hadlaya, kuwa hadda soo socdaana matniya laga hadli doona, laakiin labadan sanaday ka hadlayan, riwaayat alaqraan iyo almuttafiq walmuftariq, labaduba waxay ka hadlayaan. Marka maadaama ay sanad ka hadlayaan, xadiidka lagu wariyaa saxiixna waa noqon karaa, daciifna waa noqon karaa, xasanna waa noqon karaa, intaba waa noqon karaa, inta waa noqon karaa. Mu'talifun midkii iswaafaqay, muttafiqulkhadi qoraalka waa mid isku waafaqay faqad oo kali ah. Wa diduhu wa miluhu, mu'talifka midka lamidka ah mukhtalifun waa mukhtalif. Faqsha ka cabso alqalada, qaladka ka cabso. Xadiiun xadiidkaasoo mu'talifun muttafiqulkhadi waa midka qoraalka isku waafaqay. Xadiidka mu'talif la yidhaahdo istilaaxa muxadisiinta, mu'talif xadiidka la yidhaahdo muttafiqulkhadi waa midka qoraalka isku waafaqay faqad, qoraalka kaliya isku waafaqsan, dhawaaqu isma waafaqsana, midba siyaa loo akrina laakiin isku siya loo qora xagga xuruufta. Wa diduhu mu'talifka midka lamidka ku miliga, didu maanta milu loola jeedaa, mukhtalifun waa mukhtalif. Marka maxaa la yidhahdaa? Waa hal xadiid mu'talif mukhtalif aa la yidhahdaa. Xadiidkan keligiisa magacaas waa hal xadiid. Faksha ka cabso alqalada, marka ha qaldi weliga. Ha qaarka aan aqoon waxay moodaan xadiid mu'talif la yidhaha iyo mid kaloo mukhtalif la yidhaha, war isma waa hal xabo. Ee weliga qaladka iska ilaali, meeshaa ku lumi, hal xabo waa nuucii 29aad oo anwaacda xadiis ka mid a. Waxaaba lagu magacaabaa almu'talif almukhtalif aa la yidhahda, almu'talif almukhtalif saasaa la yidhahda, almu'talif almukhtalif. Maxaa loogu magacaabaa almu'talif almukhtalif? Mu'talif aa lagu magacaabaa. Maxaa loogu magacaabaa? Waxa weeyaan qoraalka ayuu isku waafaqsan yahay, qoraalkii isku sii u qorma. Mukhtalif maxaa loo magacaabaa? Dhawaaquu ku kala duwan yahay, midba siyaa loogu dhawaaqa, midba siyaa loogu dhawaaqa. Maalan waxaa la leeyahay Usayd, midna waxaa la leeyahay asiid. Fiiri hadda, fiiri, Usayd iyo asiid labadooda isku siyaa loo qoray. Mogta waxaa la qoraa shaqalna ma lahayn, dhibcana ma lahayn, xuruufta waaweyn kaliya fiiri adugu marka isku sii u qorma. Asiid iyo Usayd fiiri, xabbaan, xayaan, jayaan isku sii u qormaya. Maxaa la dhibic iyo xaraka ma jirin, shaqalna ma jirin, dhibicna ma jirin. Xabbaan, xayaan, jayaan isku sii u qormaya. Marka fiiri, waa mu'talif almukhtalif. Mu'talif weeyo qoraalka waa isku waafaqsan yahay, waana mukhtalif maxaa yeele dhawaaqa waa isku khilaafsan yahay, isku si loogu dhawaaqi ma, isku si loogu dhawaaqi ma. Kan waa muhiim faa'iidadiisu, maxaa yeelay waxay faa'iidadiisu tahay alixtiraas can an yudanna shaksaani shaksan waaxidan, laba qofoo kala duwan hal xabo in loo maleeyo. Marka waxaa la iska ilaalinaa oo faa'iidadiisu tahay tasxiifka in la iska ilaaliyo. Tasxiif waxaa la yidhaha kelmadda dhibic aysan lahayn in la saaro, ama dhibic ay lahayd laga tago, ama shaqalkeedii shaqal lahayn loogu dhawaaqo. Tasxiif baa la yidhaha qaladka oo dhibcaha iyo ka yimaada iyo shaqalka, tasxiif aa la yidhahda. Marka faa'iidadeedu waa alixtiraasu can atasxiif. Faa'iidadeedu waxaa ka mid a waxaa qofku iska ilaalinaa laba shaksi hal shaksi inuu maleeyo. Maxaa yeelay hadduu dabdigu u tooso xayaan iyo Xabbaan waa u kala duwan yihin, laakiin hadduu markii hore taba intaa xaada iyo xaada firiya iyo alifka ku taagan xaraf ka horeeya ba iyo ya miduu yahay uma kala cadda, mid walba xabbaan uu iskaga akrina, laba kala duwan uu hal daata u malayna. Marka tasxiifkaas aa la yskaga ilaaliya. Xukunkii saxiixu noqon kara, daciifu noqon kara, xasana noqon kara, intaba noqon kara. Aqsaamu leeyaho qaar ka midu daabit ma leh, almu'talif, almukhtalif, maxaa la waa badan yihin sida Usayd iyo Asiid oo kale. Qaarna daabiday leeyihin oo waxay yidhahdeen Cumaara dhammaan caynta waa la godaa ilaa Ubay ibnu Cimaara asaxaabiya maahan. Ubay ibnu Cimaara caynta waa la kasriya, isaga Cimaara la yidhaha. Dhammaan inta kale Cumaara la yidhaha, caynta waa la godaa. Waa yaryihin qaar saasoo daabit lahaa jiro. Ubay ibnu Cimaara intaan ahayn caynta god aad leedahay oo Cumaara dheh, laakiin qaar badan oo ka mid a daabit ma leh, qiyaas kuma yimaadaan, waxa ka horey waxa ka dambeya laguma ogaado, mid mid waa in loo xifdiyo. Qaacido male, sarfi oo kale maaha, naxwo oo kale maaha, waxa ka hore waxa ka dambeya lagu fiirin ma. Waxaa kaliya kelimad walba inaad xifdido oo aad si gaara u taqaan oo tiri hebel hadduu yaho halkaas joogo, beledkaas joogo, hebel wax ka wariyo waa hebel. Marba hadduu hebel wax ka wariye calaamado kalead ku garanay. Mu'talifun, mu'talif waa mid isku dunmay, mu'talifaa la leeyahy, maxaa yeelay isku sii u qoran. Mutafiqulkhadi waa midka qoraalka isku waafaqsan, Xabbaan, Xayaan, Jayaan, Asiid, Usayd, kuwaasoo kaleeto wey. Salaam, salaam, fiiri, midna waa shidan yihi, midna ma shidan. Salaamka midkaan shidnayna aya. Mu'talifun, xadiidka mu'talif la yidhaha mutafiqulkhadi waa midka qoraalka isku waafaqa faqad, wadidu kan lamidkaana mukhtalif wey. Mukhtalifun asna waa saas oo kale, waa midka qoraalka isku waafaqsan, dhawaaqa isku khilaafsan. Faksha ka cabso alqalada, weligaa qaladka ka cabso, ka digtoonow inaad tasxiif ku dhacdo ood ugu dhawaaqdo lafdigaanoo xabbaan ahaa xayaan aad iskaga dhawaaqdo, ama lafdigaanoo jayaan ahaa aad xabbaan ugu akrido, ama lafdigaanoo salaam ahaa aad salaam u akrido, ama isagoo salaam ahaa aad salaam u akrido. Marka iska ilaali, weligaa iska ilaali. Marka waa muhiim, laguma ogaadaa liqiyaas, laguma ogaado waxa ka hore waxa ka dambeeya. Maxaa lagu ogaadaa? Xifdi, mid mir mir in loo xifdiyo, saasaa lagu ogaadaa. Walmunkaru, xadiidka munkar la yidhaahdaa alfardu alladii kii weeye infarada uu la kali noqday bihi biriwaayati warintiisa raawin raawi, raawigaasoo qadaa uu noqday tacdiiluhu cadaalad ku-xugmintiisu laa yaxmilu midaan aqbali karin atafaruda kali noqosho. Walmunkaru walxadiidu xadiidka almunkaru munkarka, xadiidka munkar la yidhaah alfardu alladii kii weeye infarada uu la kali noqday bihi biriwaayati la warintiisa raawin raawiyaa la kali noqday, raawigoo hadaa ay saara uu noqday tacdiiluhu cadaalad ku-xugmintiisu laa yaxmilu midaan aqbali karin atafaruda kali noqosho aan aqbali karin. Halkan wuxuu ka galay nuucii soddonaad ee aqsaamta xadiidka ka mid waa xadiidka la yidhaha munkar. Munkar, xadiidka munkarka laba nuuc ayay muxadisiintu u yaqaaneen. Midka koowaad waa midka uu maray naadimku oo uu ku nadmiyey, oo waxaa la yidhaahdaa waa xadiid hal raawi uu la tafarudo wariyey, raawigaasna ma gaarsana cadaaladiisa iyo dabdigiisu raawi la aqbali karo wax uu keligiis wariyey. Saas weeyaan. Waxaa la yidhahdaa munkar. Munkar horta luq ahaan waa didulmacruuf, shay la yaqaanu ka soo horjeeda luq ahaan. Istilaaxaanna waxaa la yidhaha xadiid uu la kali noqdo keligiis wariyey, raawi cadaaladiisa iyo dabdigiisu aysan gaarsiisnayn in la aqbalo wuxuu keligiis wariyo. Raawigan cadaaladiisaa yar ama dabdigiisaa yar, ma la aqbali karo wuxuu keligiis wariyo. Raawiga nuucaasu wuxuu wariyo mutaabacana aan loo hayn, shaahidna aan loo hayn, munkaraa la yidhahda. Saas yidhahda, munkar ayaa la yidhahdaa. Mithaaladiis waxaa ka mid ay yidhahdeen xadiidka Nasaa-i ibnu Maaja ay wariyeen can Abi Zukayr Yaxya ibni Muxamed can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaisha marfuucan: kulu lbalxa bitamri fa ina bna aadam idaa akala qadiba shaytaan wa qaala caasha bnu aadam xataa akala aljadiida bilkhaliq. Xadiidkaas oo Nasaa-i ibnu Maaja ay wariyeen, Abi Zukayr ninkaasaa la tafaruday, mana aha nin la aqbali karo derajadiisu gaarsiisan tahay xadiid uu keligiis wariyey in la aqbalo, ma gaarsiisna derajadiisu. Wuxuu wariyey waxa weyan timirta marka ay bislaan rabto intaysan bislaan wey balxigu, tamriguna midda qalashay oo arto midmadooba Soomaaliya iyo la keeno, isku cuna midaas oo geedka ku taallaya midaas qalashay. Maxaa yeele ibnu aadamku hadduu cuno oo nuucaas isku cuno Shaydaanku inta caroodu yidhi Allah ibnu aadam oo iska noolaad ilaa uu timirtii cusbeed iyo tii hore isku cunayo. Xadiidkaas waa munkar. Marka xadiiskaas munkar wey. Abazukayr ma gaarsiisna nin la aqbali karo wax uu keligiis wariyey. Sidaas culummada gobola mareen, laakiin qowlka muctamadka ee la ictimaado ee muxaqiqiinta muxadisiintu ay maraan una badan yihiin, xadiidka munkar markii la leeyahay daciif inuu wariyey keliya kuma filna, sidaan kuma filna. In la yidhahdo waxaa keligiis wariyey nin daciifa ama gabar daciifada, raawi daciifa, kuma filna. Ee arrin kale waa in lagu dara marka munkar lagu magacaaba. Waa maxay? Asagoo daciif ayuu si u wariyey, mid hiqaahuna si kale u wariyo khilaafsan. Marka wuxuu noqonayaa waa xadiis daciif uu wariyey, hiqana ku khilaafay, munkaraa la leeyahay. Horay maxaan u soo ogaanay xadiidka nin hiqaahu hadduu wariyo, mid ka hiqanimo badan ama ka badan ay wariyaan, maxaa la yidhaha? Shaadaa la yidhahdaa. Munkarka daciifa wariyey, markaasaa hiqa khilaaf. Marka munkar iyo shaad labadoodu waxay wadaagsadaan oo ka dhaxeeya, labadoodaba mukhaalafa ku jirta. Kana raawigan raawi kala u khilaafay, kana raawi kala u khilaafay, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Intaas waa ka dhaxayda, mid walba mukhaalafa ku jirta, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Shaadka hiqu ah raawiga wariyey, laakiin mid ka hiqanimo badan ama ka cadad ka badanaa khilaafay. Munkarkana xadiidka wariyahaba daciifa, isagoo daciifa waxaa khilaafay hiqa. Waa kaasa qowlkaasa muctamad. Midkan adinku maray muxadisiinta gobol waa sheegeen, laakiin muctamad ma. Walmunkaru xadiidka munkarka alfardu alladii waa midkii infarada uu la kala noqday bihi biriwaayati warintiisa raawin, raawigaasoo qada uu noqday tacdiilu cadaalad ku xukmintiisu laa yaxmilu midaan qaadi karin oon aqbali karin attafaruda kale noqosho, xukunkiisuna waa daciif. Marba haddii munkar la yidhi waa daciif xadiidka munkarka ah. Matruukuhu xadiidka midkiisa laga tegey maa xadiid weeye, xadiidkaasoo waaxidun waaxid infarada uu la kali noqday bihi xadiidka, wa ajmacuu culummaduna ku ijmaaceen lidacfi daciifnimadiisa, fa huwa matruuku ka radin kalxadiisilmarduudi, xadiidkii la ridiyey ee mawduuc ahaa ayuu la mid yahay. Matruukuhu matruuku lxadiid, xadiidkiis midkiisa laga tegey, xadiidka la yidhaha matruuk maa xadiid weeye waaxidun waaxid infarada uu la kali noqdo bihi xadiidka, wa ajmacuu culummadana ku ijmaaceen lidacfihi daciifnimadiisa, fa huwa matruuku ka raddin ka xukmi alxadiidi almarduud, xadiidkii la ridiyey mawduucii ula jeedaa, mawduucii xukunkiisu uu la mid yahay, oo wuxuu kala mid yahay fii kownihi min anwaaci daciif, inuu anwaacda daciifka yahay. Nuucii 31aad ee aqsaamta xadiidka ka mida waa xadiidka la yidhaha matruuk. Matruuk luqada waa ashayu saaqit, waa shayga dhulka ku dhacay, ashayu saaqit wey. Istilaax ahaanna waa xadiid uu la tafaruday raawi culummadu ku ijmaaceen muxadisiintu dacfigiisa. Sababtuna waxay tahay inuu nabiga ka been sheegaya lagu tuhmo. Matruuk waa kaasa. Matruuk waa xadiid uu wariyey raawi lagu tuhmay inuu nabiga ka been sheega sala allahu alay wasalam, laguma caddayn. Hadii lagu caddeeyo xadiidkiisu mawduucu noqona, laakiin waa lagu tuhmay. Amase waxaaba lagu yaqaan xadiidka maahan sheekada kale inuu been ku sheego. Sheekada kale isagoo been ku sheega haddii lagu hubsado xadiidka uu wariyo matruuga leeyahay. Xadiis nabi isagoo ka been sheega weli lama arag, laakiin waxaa la arkay sheekada caadiga oo dadka u sheekayna isagoo ka been sheega. Xadiis nabi haddii uu wariyaan waa laga shakina, waxaa la tiyo kale amuu ka sheegay un been ka sheeg, matruuk aa la yidhahdaa, matruuk aa la yidhahdaa. Ama fisqiya lagu tuhmo, amase kafladiisa tirada ka batay, wahmi wax ku wariyeen, wahmi badan. Marka kaasaa waxaa la yidhahdaa matruuk, hadalka caadiga uu been ku sheega, ama inuu xadiidka ka been sheegayo lagu tuhmo, ama fisqiya lagu tuhmo, kaas weeye. Marka kaasaa waxaa la yidhahdaa matruuk, xukunkiisa waa daciif, waa daciif. Matruuku xadiidka kiisa laga tegay maa xadiid weeye, xadiidko waaxidun waaxid infarada uu la kali noqdo bihi biriwaayati xadiiska la warintiisa, wa ajmacuu culummaduna ay ku ijmaaceen lidacfi daciifnimadiisa, fa huwa kaasu ka radi ka xukmi alxadiidi almarduud, xadiiskii la radiye mawduuc ahaa la mid yahay xukunka, oo waxa weyn wuxuu kala mid yahay fii kownihi min anwaaci daciif. Walkadibu walmakduubu, midka la been abuurtay, almukhtalaqu ee la been abuurtay, almasnuucu oo la sameeyey cala nabiyi nabigana lagu been abuurtay, fadalika kaasuna almawduucu waa mawduuc.
Waalkadibu walxadiiu almakduub, xadiiska la been abuurtay, beenta ah. Walxadiiu xadiis alkadibu almakduubu bihi ee la been abuurtay, xadiidka almukhtalaqu ee la been abuurtay isku mid. Xadiidka almasnuucu la sameeyey ee gacanka samayska foojariga cala nabiy nabigana lagu been abuurtay, fadaalika kaasu almawduucu waa xadiiska mawduuc la yidhaha. Nuucii 32aad ee ugu dambeeyey anwaacda xadiidka ee uu ka hadlay shiiqu waa xadiiska len mawduuc. Mawduucu luqa ahaan waa ashay lmaxduud, waa shayga la rido, dhulka lagu rido, lagu tuuray. Istilaax ahaanna waa xadiid qof uu inta asagu sameeyey nabiga u tiiriyey, fiir asagaa jeebkiisa ka sameeyey, markaasuu nabiga u tiiriyey sala allahu alay slam, oo uu yidhi qaala rasuulullah aw facala rasuulullah, amase iqraarkii nabiga. Wuxuu saas u yeelaa intisaaran limadhabi, madhabkiisa u gargaara, tacasub. Ama wuxuu saas u yeelaa waxa weeyaan liqilati diini, waa dayaanadiisaa yaro, waa zindiiq, diintuu rabaa inuu ku baabi'iyo, ama jaahilnima ka qaaliba diinta ugu gargaaru isleeyahy. Qaar ay yidhahdeen nabiga annaga waa u been abuurayna, ku been abuuran mayno, waxaan rabnaa diinkiisa in lagu dadaalo. Markaasaan xadiis been abuuran sheegayna oo sheegayda qur-aanka haddii la aqriyo ajar badan in laga hela. Waa u been abuuraynahay, ku been abuuran mayna yidhi. Waa jaahilnimo, ma beenaad nabi loogu gargaaro. Xadiidka noocaasa xukunkiisu ma banaana, iska daa in la xujaystee in la sheego ilaa iyadoo la caddayna inuu baatil yahay. Ma banaana inaad iska tira qaala rasuul lah sala allahu alay slam, ma banaana oo xadiis mawduuca sheeg. Waa inaad caddaydo inuu been abuur yahay marba hadaad sheegto. Walxadiidu xadiidka alkadibu, xadiidka been abuurka, alkadibu almakduubu bih, xadiidka almukhtalaqu la been abuurtay, almasnuucu oo lagu sameeyey cala nabiyi nabiga korkiisa, cala nabiyi ku tacalluji almasnuuc ama mukhtalaq ama kadib, fadalika kaasu almawduucu waa xadiiska mawduuc ah. Waqad atad way timid manduumadii, nadmigii gabaygii kitaabka ahaa. Waqad atad way timid manduumadii kaljawhari jawhar xaal ay la mid tahay, jawhartaasoo almaknuuni la qariyo gallageliyoon boor ku bidi. Samaytuhaa waxaan ku magacaabay manduumata albayquuni, bayquuni shiiqa la yidhaahdo oo bayquun loo nisbeeyey manduumadiisa. Waqad atad way timid manduumadii kaljawhari jawhar xaalee la mid tahay, jawhartaasu almaknuuni la qariyo boorka laga qariyey oo hadda la soo baxsho dhalaalaya, saasoo kalea kitaabkii ku dhammaaday. Samaytuhaa manduumata albayquuni, samaytuhaa manduumada waxaan ku magacaabay manduumat albayquuni. Waxaa la yidhi bayquunka loo nisbaynaa shiiqa cid taqaana ma jiro. Adrabiijaan magaalo ku taalla weeye culammada gobol ay yidhahdeen. Shiiqan ikhlaaskiisu aad u badnaa yidhahda culummadu, magaciisa ma caddayn, saas darteeda tarjamo toosa looma hayo, tarjamo toosa looma hayo, bilowgiina kusoo sheegay. Saas darteeda xataa bayquunkan yaa loo nisbayna, halkaa loo nisbayna ma caddayn, ma caddayna. Adrabiijaan magaalo ku taala weeye culummada gobol ay yidhaahdeen. Abyaatuhaa manduumada baydyaalkeedu kaa'inaatu fowqa 30 30 ka koray ahaatay, fowqa 30 biarbacin maca arbacin xaal afar la jirkeeda ay ahaadeen 30ku, arbacadaasoo ata timid uma khutimad bikhayrin, khayrna waa lagu khatimay. Abyaatuhaa mubtade fowqa 30 a khabarkiiyo hormara. Abyaatuhaa manduumada baydyaalkeedu fowqa 30 kaa'inaatu fowqa 30 30 ka koray ku sugnaadeen, 30kaasoo biarbacin maca arbacin ama xaale ka xaale xaalada fiicana, biarbacin maca arbacin xaal afar la jirkeed 30ku ay ahaadeen. Marka waa meeqa bayd? 34. Abyaatuha baydyaalkeedii kaa'inaatun waxay ahaatay fowqa 30 30 ka kor, biarbacin maca arbacin afar bayd la jirkooda 30ku xaalu ahaaday. 30ka afar ku dar waa imisa? 34. Arbacadaasoo ata timid uma khutimid bikhayrin, khayr a lagu khatima. Waxa yar xadiidka aan soo kor marno. Xadiidka saxiix markii la yidhi magaciisu xukun ku qaatay waa xadiis saxiixa. Xasan haddii la yidhi magaciisu xukun ku qaatay. Daciif haddii la yidhi xukun magaciisu xukun ku qaatay. Xadiidka haddii la yidhaahdo marfuuc, haddii la yidhahdo maqduuc, haddii la yidhahdo marfuuc magaciisa xukun kuma qaato. U fiirso isagoo khulaasaysan meel dambe in kugu yaalla miya faarisada? Ha, farise ini ma laha, farise yaroo khulaasaysana la rabay inuu gadaal ku keeno oo 32dii nuuc ee xadiiska waa kana.
Fiiri, waa kana, waa kaas halkan ka fiiri. Marka fiiri, waxay leedahay marfuuc haddii la yidhaahdo magaciisa xukun ku qaadan ma, saxiixna waa noqon kara, daciifna waa noqon kara, xasan waa noqon kara. Alxadiidu almaqduuc haddii la yidhi haddee xujo ma ahanba, waaba qowl ama ficil taabiciba wey, maba ahan xadiis marfuuc. Xadiis musnad haddii la yidhi magaciisa xukun ku qaadan ma, saxiix iyo daciif iyo xasan waa noqon kara. Xadiis muttasil haddii la yidhi xukun ku qaadan ma, daciif iyo saxiix iyo xasan waa noqon karaa. Xadiis musalsal haddii la yidhi ma xukun ku qaadan ma, oo sixa iyo dacfiya labada waa noqon karaa. Xadiisulcasiis haddii la yidhi xukun ku qaadan ma, oo sixa iyo dacfiya intaba waa noqon karaa. Mashhuur haddii la yidhi xukun ku qaadan ma, intaba waa noqon karaa. Alxadiisu almucancan mudalis hadduusan ku jirin, xadiidka waa xadiis mutasila oo waxa weya haabita weeye. Mudalis hadduusan ku jirin, hadduu mudalis ku jirana waa daciif, waa daciif. Xadiis mubham haddii la yidhi ibhaamku hadduu sanadka ku jiro dacfi xukun uhu qaadana, hadduu matniga ku jirana waxba ka dhibi ma, xabad ka dhibi ma. Xadiisulcaali haddii la yidhi xukun ku qaadan ma, saxiix iyo daciif inta waa noqon karaa. Xadiis naasil haddii la yidhi xukun ku qaadan ma, saxiix iyo daciif waa noqon karaa. Xadiis mawquuf haddii la yidhi xukun ku qaadan ma, oo ah sanadku waa daciif iyo waa saxiix ku qaadan ma, laakiin waxaa la sheegay matnigii, matnigaa laga warramay. Mawquuf haddii la yidhi waa qowl saxaabi ama ficil saxaabi ama iqraar saxaabi waa. Xadiis haddii la yidhi mursal xukun ku qaada magaciisa waa daciif. Xadiis haddii la yidhi hariib xukun ku qaadama magaciisa hariib, maxaa yeelay intaba noqon karaa saxiix iyo daciif, inkastoo uu dacfiga ku badan yahay. Xadiis munqatic haddii la yidhi xukunu ku qaada, sanadkiiya kala go-an soo maha, daciif buu noqonaa. Xadiis mucdal haddii la yidhi wuxuu ku qaadanaa xukun daciif wey mucdal. Meeshaas munaasaba maalin mucdalka markaan qayn waxaan idhi haddii musanifku yidhahdo qaala rasuululahi sal lah waa mucdal, hadalkaas waa sax, hadalkaas waa sax. Mucallaqna waa la dhihi kara, mucdalna waa la dhihi kara. Maxaa yeele mucdalka daabitkiisa ku laabo, daabitkiisu waa maxay? Maa saqada minhu raawiyaani fa akthara calaa tawaali. Ha laba raawi ama ka badan oo isku xigta hadday dhacdaba mucdal waaye. Marka qaala rasul markuu yidhi sanadkii o dhan baa dhacay soo maa oo isku wada xiga, aha mucdal, mucdalna waa yahay, ha mucallaqna waa yahay. Xadiidka haddii la yidhi mudallas waa daciif, mudallas haddii la yidhi xadiiska waa mudallas, daciifuu ku noqona. Xadiidka shaad waa daciif, xadiidka maqluub waa daciif, xadiiska fardiga maya ku qaadama xugun magaciisa. Hadii la yidhi fardi xugun ku qaadama magaciisa, saxiix iyo daciif inta waa noqon karaa. Xadiis mucallal waa daciif, xadiis mudarib waa daciif, xadiis mudraj haddii la yidhi ee mudrajkan xadiis marfuuca maba ahan. Marka haddii idraaj lagu xukmiyo waxa weeyaan xugun lagama qaadan karo, xadiis marfuuca ma ah weeye macnaheedu. Haddii mudraj la yidhi lafdiga nabiguba male wey salawaatullahi wasalaamu caleyh, sidaasaa lagu xukmiyey. Ya
Xukun malaha markasay.
maya lafdigu sanad ahaan ma u sugan yahay mase uma sugnaa, taas ku qaadan ma, laakiin xugun ah wuxuu qaada in asaga xugun laga qaadan karin, xalaal iyo xaraamnima laguma dhisi karo, xugun sharciga lagama qaadan karto, maxaa yeele maba aan xadiis marfuucaba mar haddii mudraj la yidhi xalaal iyo xaaraam ma lagu dhisi karo. Riwaayatul akhraan magaciisa xugun ku qaadan ma, daciif iyo saxiix inta waa noqon karaa. Almuttafiq almuftariq sanadkiyaa laga hadlay iyo riwaayatul akhraan labadaba xugunna ku qaadan ma, sixa iyo dacfi labadaba ku imaan kara sanadkaas. Almu'talif walmukhtalif xugun ku qaadan ma, daciif iyo saxiix waa noqon karaa. Xadiisulmunkar xugunu qaadana waa daciif, matruuq xugunu qaada waa daciif, mawduuc xugunu qaada waa daciif. Allah subxana wa tacala alam, sala allahu ala nabiyina Muxamed